U arkeen kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa raacsanba. Waxaa istuudiyaha noogu diyaara oo arrinkaasi inala falaqayn doonaa hormuudka kuliyadda afafka ee jaamacadda Golis, Cabdixakiin, Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar, oo hadda istuudiyaha igula sugan oo arrimahaasi aynu wax ka weydiin doono, su-aalaha iyo su-aalaha kaleba. Cabdixakiin, bal aynu marka hore haddaynu ku bilowno Somaliland iyo Etoobiya heshiiskiis afgarad ay galeen ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen. Waxaad moodaa inuu si uga qaydisiiyey bariga Africa, Afrika guud ahaan, gaar ahaan geeska Afrika, oo ay dalal badan ka qayliyeen, siiba Soomaaliya iyo dalal badan oo Carabi ka. Marka heshiiskaas gilgilay bariga Afrika si warbaahinta caalamka ku sheegeen, bal marka la eego xagga diblomaasiyadda iyo sumcadda iyo Somaliland marka la eego, muxuu soo kordhiyay malanaysaye? Siduu wax ugu soo kordhiyay Somaliland? Maxaa indhaha caalamka Somaliland kusoo jeediyay xataa xilligan?
Waxaa kusoo jeediyey, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaa kusoo jeediyey indhaha caalamka Somaliland mar labaad waxa weeye, muddo ayaynu ka maqnayn saaxadda caalamka oo aad mooday inaynu yaro gallay waqti markaa horumar iyo wadankii dib u dhiskiisa aynu ku jiray. Marka heshiiskan aynu gallay waa heshiis aada u xasaasi ah, mandaqada iyo gobolkana kusoo kordhin karaa inuu dhaqaalahu kordho, inay xasiloonidu badato, in badaha lagu maro si nabadgelyo ah. Marka dad badan oo markaa u arka Somaliland horumarkeeda diidan waxay u arkeen inuu yahay heshiis aan faa'iido lahayn, laakiin heshiiskaasi Somaliland wax badan bay ka faa'iidi doontaa, Ethiopiana way ka faa'iidi doontaa.
Way saa ay sheegeen horta Somaliland heshiisyo hore gashay oo matalan dekeda DP World, dekeda Berbera heshiis bay kula gashay muddo 30 sanaa, hawshu way socotaa. Heshiisyo kale caalamiga Somaliland gashay oo ku saabsan arrimaheeda masiiriga ah iyo arrimaheeda dhaqaale iyo siyaasadda dhinac walba. Kan ugu dambeeyeyna dee Etoobiya la gashay. Marka heshiisyadaasi Somaliland marka la eego, caalamku marsoo ulama dhaqmayaan Somaliland si dal jiro oo kale aqoonsiya aqoonsadeen oo kale.
Somaliland waa dowlad. Hadday dowlad tahayna marka la qeexo maxay tahay dowlad? Marka Somaliland heshiis way geli kartaa, horena waa adigaa ka dhawaajiyay inay u gashay. Heshiisyada ay geli karto iyadoo dowladay geli kartaa, way saxeexi kartaa, way bixin kartaa dhulkeeda, waxaan jeedaa badda way kirayn kartaa, deked bicid horena uga kiraysay. Marka u malayn maayo wax hor istaagi karaa inuu jiro taas.
Waay, waxaa jira dhawaaqyo ka soo baxaya Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka dhisan Muqdisho, oo aan ognahay in iyadu aanay xataa Muqdisho ka wada talin oo ay jabhada ka taliyaan iyo dad ma garanaysaa meelaha Al-Shabaab ka dagaalamaan iyo iyaga madaxweynaha ay xataa ilaaliso Midowga Afrika ilaaliyaan iyo ciidamo caalami oo dhaqaale caalami lagu bixiyo. Dowlad iyadaba la ilaalinaya sideebay u sheegan kartaa dal madax bannaan oo adduunka heshiisa la gelaya oo shirkada waddankiisi keenay oo dalalka adduunka safarada ku leeyihiin? Siduu u sheegan karaa ama heshiiskaas muxuu ka qaban karaa ama muxuu ka qaadi karaa?
Horta waddankan Soomaaliya aynu jaarka nahay, dadkan Soomaalida waa dad walaalaheena. Waxay laba dowlad baynu kala hayn oo isku biiray. Somaliland markaa waxay xoogga saartay iyadu inay dadkii dib u heshiin ku sameysay, in doorashooyin la sameeyo, in nidaamkii dowladnimada la faafiyo, in ay u noqoto tusaale Soomaalida kale ay ku dayato. Muhiimadda keliya ay Soomaaliya leedahay waxa weeye uun maadaama adduunku uu aqoonsan yahay dowlad ay ictiraafsan ay tahay. Macnaha taa macneed maaha inagu inaynaan dowlad ahayn, inagu dowlad weynu nahay, hase yeeshee ee ictiraaf bay haystaan. Waay ictiraaf ha haystaane, laakiin tii inagu aanu samaynay ahaa dimuqraadiyaddii oo la hirgeliyay, doorashooyinkii iyo isu tanaasulkii, taa may samaynin iyagu. Muhiimadda keliya caalamka u leedahay Soomaaliya waa taa argagixisadan. Ya waxa weye inagu waxaynu mabda aanaynu qaadanay dimuqraadiga, waxaynu la shuraakownay oo aynu heshiis la galay wadamo dimuqraadiya oo adduunka laga dowladaha ugu waaweyn ay taagsan. Taiwan oo kale ayaynu la galnay, iyagu China ayay xidhiir leeyihin oo ah dee aanu garanayno markaa inaanu wadan xisbi keliya uu ka taliyo oo maaragtay ayay xidhiir leeyihin. Innagu waxaanu xidhiir leenahay Taiwan oo wadan dimuqraadi oo doorashooyin ka dhacaan. Marka indhaha caalamka lagu eego, de haddaanay isindhatiraynin, Somaliland baa dee labada dowladnimadii u dhow. Baarlamaanka waa lasoo doortay, golayaashii deegaanka waa lasoo doortay, madaxweynuhu waa la doortay, intaa midna ma haysto Soomaaliya. Laakiin waa dad walaalaheena, ma jeclin dee xumaantooda, ma jeclin dhibkooda, hase yeeshee waa inay iyagu fahmaan horto In ay Somaliland nidaamka dowladnimada uga dhowdahay. Ictiraaf ma haysana ha. Markaa maadaama iyagu iminka mashruuca ictiraafka haystaan, waxay diidan yihiin ifafaalahan iminka soo baxay ictiraafka, taas ma yara diidan yihiin oo malaa waxay u arkeen in dee haddii Somaliland ictiraafo, Somaliland waxaasoo dhan haysatay, haddii la ictiraafo inay markaa dee iyaga la iska ilaawin bay u qaateen. Saas maan sir anigu.
Somaliland marka horeba dal jira bay ahayd oo 60kii ku biiray Soomaaliya, iminkana xulnimadiisa la soo noqday. Taa iyagoo yaqiinsan haddana weli sheegasho iyo ma garanaysaa in iyaga la hoos yimaado. Marka hadallada imika madaxweynaha iyo qodan kale madaxdu ay lahaayeen Soomaaliya wax ka mid ah, Etoobiya hadday bad doonayso aan waddo loo maro waa yaqaan, annagana soo maraan soo maa markaa taas oo annagana soo maraan soo maa.
Horta Somaliland Somaliland iminka iyadu ma lihin dal Soomaaliya ka go'ay oo ictiraaf cusub doonay ma lihin. Inagu qodobkan aynu ku doodayna waa mid aad u adag oo caalamiyan iyo gobol tan iyo AAU-daba. Somaliland waxay leedahay anigu dowlad baan ahay oo waxaanu ku beernay si iskeena baynu ugu beernay Soomaaliya shuruud la'aan, soo ma waay?
Soomaaliya.
AAU-du qodobkan aasaasiga ah ee ay ku samaysantahay ururka Midowga Afrika waxa weeye in la ixtiraamo xuduudihii gumaysiga. Ya marka warbixinta ay soo saareen AAU-du 2005tiina waxay dhaheen Somaliland waxay waafaqsan tahay xeerka uu ku dhisan yahay AAU.
AU.
Marka ninkan Cali Masuuri la baa odhanaya Somaliland ha la siiyo kursiga Falastiin ay ku leedahay UN oo kale oo la dhacsanaa nidaamkan, waa kii dee waddankana yimi guurta la kulmay baarlamanka yimi.
Cali Masuuri.
Marka iyaga mid baa ka khaldan qoladeennan walaalaheen, waxa ka khaldan inagu dowlad baynu ahayn, waynu isku biirnay. Waa tan iminka caalamku u soo noqday, waa tii uu Ingiriisku Puntland ku lahaa xuduudaha ayaan aqoonsanay ee dee ay ka cabaadiyeen. Marka way sindhatirayeen caalamku, laakiin tii bay u soo noqdeen maadaama inagu aynu sudsida u qabano intaasoo sanada u sabraynay. Ifafaalo wanaagsan baa muuqda iminka, laakiin taa macnaheedu maaha inaynu jecelnahay dhibka Soomaalida, ma jeclin.
Waay, wal Cabdixakiim, waxaa kaloo jirta in AU saa sheegtay, AU 2005tii wafdi halka yimid warbixin bay soo saareen, waxay yidhaahdeen xuduudihii 60kii ayay Waafaqsantay Somaliland.
ay waafaqsantay Somaliland.
Waxaa jira iyaguna hadallo caalamku ka yidhaahdeen dhowaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya Addis Ababa ku dhex maray. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa IGADba ka mid ahayd. Bal hadallada iyaguna noo soo koob waxay yidhaahdeen iyo bal qaabka u dhigan.
IGAD warkii ay soo saartay waata Soomaaliyana ku dhaleecaysay. Marka maadaama IGAD si fiican uguma hadal bay leeyihin Soomaalidu, laakiin si wanaagsan xaggeena marka laga eego, AU-duna iyaduna si midmadow ku jira uga hadasho, dee nidaamkii bay waafaqsantahay Somaliland. Jaamacadda Carabta ayaa iyadu Soomaaliya la safatay, toos ula safatay. Marka iyagana hadalkooda had iyo jeer maaha binding oo mid sharciya maaha, dee oo iska uun iyagu had iyo jeer waxay soo saaraan baaqiyun bay soo saaraan. Waxaa kaloo ka hadashay EU-da oo iyaduna taageero muujisay Soomaaliya, laakiin basically EU-du waxay sameysaa un waxa uu Maraykanku doonayo. Cidda ugu muhiimsan ee arrinta ka hadli lahayd ee markaa caalamka kula miisaan kuwa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka wuxuu yidhi xaaladda hala dejiyo, waxaanu aqoonsanahay madax banaanida iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waxaanu kaloo aqoonsanahay xuduudihii 60kii.
Marka xuduudihii 60kii.
Marka taa waxaan u qaadanay Somalilandna Xamarna jid, Soomaaliyana jid leh, Somalilandna gar leh, labadiiba marka uu raaligeliyey Maraykanku. Marka waxaa jira wax aan sida uu sheegay Yuusuf Garaad baan dhegeystay, ninkaas waryaha ee markii dambena wasiirka noqday, wuxuu yidhi waxaa jira cid heshiiskan dabada ka riixaysa oo aynaan ogeyn, markaa quudo kalaa ku jira buu yidhi meesha. Marka taasunbaa shakigeedu soo baxaya.
Taasaa ugu badan. Haddaynu haddaba ka gudubno bal arrinka falcelinta laga sameeyey, Maraykanku wuxuu yihi xuduud 60kii ha lagu ekaado oo aanu aqoonsannahay AU xuduud 60kii. Marka waa Somaliland dal jiraa soo maha?
Ha, waxa weeye waa tii uu Ingiriiskuna Puntland uu ku canaantay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee ay maganaysa qaraabada iyo qabiilka ay ku dagaalameen. Marka wuxuu leeyahay waxaanu aqoonsanahay xuduudii 60kii. Taa macnaheedu waxa weeye dee dowladnimada Afrika waxa ku salaysantay 60kii. Taa macnaheedu Soomaalida waa dowlad weyn.
Waa dowladaha.
May odhan weli, laakiin waa say u socotay iminka dariiqeedii bay ayaa la hayaa.
Waay, haddaynu kaga gudubno taas dhinaca, waxaa jira xeerar caalami ah oo qeexaya dowladnimadu waxay tahay, oo tusaale ahaan maxaa dal la odhan karaa, goormaa dalka iyo dadka la odhan karaa waa dal, waxba aqoonsi yihiin hadday doonaan. Waxaa ka mid ah Montevideo Convention, shirkii Montevideo dalka Uruguay ee 1933kii. Bal qodobada uu shirkaasi ka soo baxay uu sheegay caalamkuna ilaa maanta uu hayo adeegsado, bal noo soo maxaa ka mid ah?
Shirka Montevideo ee Uruguay ka dhacay 1933kii waxaa lagu qeexay dowladnimadu casrigii maxay tahay. Marka qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa dowladdu waa inay lahaato Dadweyne meel degan oo aan guurguurin, dadki meel bay degan sideenan oo kale waay. Waxay leeyihiin gey qeexan, dhulkay degeenna waa la yaqaana. Waxay leeyihiin dowlad ka talisa meesha iyo maamul. Waxay kaloo leeyihiin heshiisyo inay geli karaan. Marka dowlad waynu nahay. Wuxuu kaloo qodobka saddexaad sheegayaa dowladnimada marka intaa ay shuruudaha buuxiso in la aqoonsan yahay kuma xidhna. Macnaheedu in lagu ictiraafo adoo dowladan lagu ictiraafi karin. Horta dowladdeeba waynu nahay oo shuruudihii iyo kuwii kale ka sii badnaaba waynu buuxinay. Waxaanu kaloo haysanaa dee qodob muhiim oo ah inaynu dowlad ahayn kolan waqtigii dee gumaysigana dowlad baynu ahayn.
Ka hor.
Waxaan kaloo haysanaa nidaamkan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo dulqaadka iyo maaragtay isu tanaasulka. Waxaan kaloo haysanaa inaynu xidhiir aynu inagu la safanay wadamadii adduunka ee markaa horumarka sameynayay dee ee dimuqraadiyadda lahaa. Marka fursado badan baynu haysanaa, laakiin samar bay u badneed. Samarkii waxaan malaya inay taagantay dee waqtigii ictiraafka.
Waqtigii waa soo gaaray. Way aqoonsiga ay Somaliland ay Ethiopia u fidinayso Somaliland, ay ku bedelanayso saldhig iyo badda, inay access u hesho waxa imika Ingiriiska lagu sheego, ama ay marin u hesho badda oo ay iyadoo baddii wax ku yeelato. Waxaa la suurtagala warbaahinta caalamku sii qorayso waxaa keena waxyaabo fara badan. Marka waxyaabahaas faraha badana ku xiran Geeska Afrika ama Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ee soo dedejiyey Somaliland muhiimad intan laga yeelato, maxaad ka oran lahayd? Maxaad kusoo kobaysaa?
Ha, marka waxaanu dib u eegi doonaa warbixintii ay soo saareen golahan Koongareeska Mareykanka iyo Senatku. Waxay sheegaysaa in Somaliland ay ku taalo mandaqad u dhow Baabal Mandabka, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Waxay kaloo sheegaysaa Somaliland in ay heshiisya la gashay Taiwan oo ah waddan dimuqraadi Mareykankuna aada u danaynayo, in matalan oo kale dhibaato Chinesku uu ka wada bay sheegaysaa warbixintaasi gobolka Sool oo dagaalada qayb ka ahaa. Marka muhiimaddan leenahay waa buqacaddan aynu ku naalaa ayaa waxay noqotay mid istiraatiiji ah. Maxaa kalifay in Ethiopia hadda ay heshiiskan gasho? Waxaa kalifay waxaa la yidhi Maraykanku waqtigii Obama wuxuu sameeyey in khilaafada yarar ee caynkaas aan inuu u igmado wadamo kale. Marka waxaa la leeyahay.